Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Soo dhawaada meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa in aad cinwaanka akhrisaan. Waana sugayaa, soo buuxsama, waana sugayaa, soo dhawaada. I was laughing maalmahan meediyada, waa qoslaa, aad baan u qoslaa. Wax yarna waa ka gaabsaday inaan hadlo. Hadhow waxaa laleeyahay khabyaalad baad ku hadlaysaayo, Isaaq baad taho, kan baad tahay. Marka wii hoosaan udhigaynaa balooniga, hoosaan udhigaynaa. Ramadaan kariim. Maanta waxaan soonnay 18, caawa Ramadaan waa 19. Wax la tirinaya way dhammaadaan. Ramadaan horaan u soconnay. I'm so happy inaan this video nila share garayo. Why? A lot of things funny ah, cajiib ah, wax lala yaabo ayaan meediada ku arkaa oon ku qoslaa. Inta badan aadaan ugu qoslaa. Waan jeclahay inaan soo share garayo. Dagaalkan Somaliland iyo Puntland phenomena jiro, wax phenomen ah oo aan anigu horay u ogeyn. Markii Shiine Colow iyo aan arko iyo rag badan iyo Deeq Geesood miday yidhaahaan iyo kuwo badan, rag badan markaan daawado iyo khaasatan markaan daawado wasiirada soo Puntland Mujirtinia, wasiirada waa wada Majarteene, waa dowlad Maxamuud Suleymaan. Wasiirada Mujirtinia, madaxweyne ku-xigeenka Mujirtinia Cabdiweli, inta Majeerteen ee meediyada ku jirto, Majeerteenka dhan ee meediyada ku jiro, maanta waan u saxiixay. Waxaan oranayaa Mujirtinia has talent. Mujirtinia waxay leedahay dad talent ah, talent, talent ah oo aad talent ah. Mujirtinia waxay qabtaa dad talent ah. Ma ogeen inay Mujirtiini oo dhan, Majeerteenkoo dhan inay saa afmiinshaar u yihiin. Ma ogeen Majeerteenka su u dhan yaha dhan inuu yahay saqaafkii Ciraaq, berigii Ciraaq lala dagaalamayay Saddam Xuseen. Wasiirka warfaafinta waxaa jira, wasiirka warfaafinta oo saqaaf, annagoo u jeedno CNN shaashada looga jeedo, Amerikaan soo degayo, taaladii Saddam Xuseen la ridaayo, dadkii la baabi'inayo, ayo saqaaf wuxuu lahaaya: "Naxna qatalna alqanaaziir, qatalna alqanaaziir, albaasilaat alciraaqiyaat, الصواريخات العراقيات، صدام صاروخ دقة تل افيف، صدام قتل 250 جندي امريكي، صدام قتل كوماندوس، صدام قتل رينجرز، وقتل دم." Waxaas dhan mu jirno. Bushah daawan jiray, wuu qosli jiray. Wuxuu yidhi: "Warninka muxuu sheegaya? Ii daaya ninkaa, ii daara," u dhihi jiray. Saqaaf beentiisu waxay gaartay iyadoo Saddam la qabtay, Saddam la soo xiray, Ciraaq la soo xiray, Taariq Casiis, wax walba waa hadlay. Marka Majeerteenkii maanta waxay isku wada bedeleen saqaaf oo kale. Saqaafkii Ciraaq ee hadlahayay waay maanta raggan hadlaya. Markuu hadlayo saaxiibka Shiine Colow, wallahi ma ogeyn inuu talent yahay. Shiine saqaafaa loo bixinaya. Kulli wax hadlayo wasiirkooda oo maanta hadlayaan marka la yaabo. Wasiirkooda maanta hadlayay wuxuu yidhi Somaliland weerar bay soo qaaday, meel buur buu sheegayey. Al-Shabaab waxaa hogaaminaya janan ciidamada Somaliland ka tirsan, sarkaal ka tirsan oo nin ah Habar Jeclo saa la dhaho. Waa la jibiyey, ciidamadii way ku guuleysteen, way iska celiyeen weerarkii. Adduunweynahan la hadlaynaa in ciidamadii Somaliland iyo Al-Shabaab ay isku labmateen. Waxaan arkaynaa wax Buhoodle ka dhacay, askartiioo la dhagaxeynaya ordes ayay Majeerteenkii sidii saqaaf u hadlayaan. Eernayan Buuhoodlaa soo banaan baxday, Laascanooda laga soo banaan baxay, waa la diiday, ciidankii waa la jibiyey, waa la weeraray, gabababababa babababababa dadadadadadad. Waa tabtii saqaaf berigii Ciraaq. Annagoo u jeedno shaashadaha Maraykankiioo dabaabadihii cirka ka soo dejinayo, Maraykankiioo Tom Cruise ku garaacayo 1000 Per hour missiles ah oo dhagaha tiri oo indhaha tiri. Maraykankii oon arkayno ku dhex lugeynayo taaladii Saddam Xuseen soo degay ayaa Saqaaf nala hadlaya, dhahayay waxaa la dilay intaasoo jundi, kubriga hoostiisa lagu dilay, alkhanaasiir waalkhanaasiraat warararaab babababa. Hadda tii oo kale naqan cadowga Soomaali diidka waa la dhameeyey, Soomaali kala gooy waa la sameeyey oo saanaa la yeelay. One point kaley ku fiican yihiin. Waxay yidhaaheen sarkaal ay Somaliland sheegatay inay qabatay si fiican u hadlay, uu soo hadlay, lama qaban, waa joogaa, Garowaan joogaa. That was clean, special video, sax weeyaan, waa la khaldami karaa, laakiin sarkaalka maaha sarkaalkii la qabtay, sarkaal kale ah. Aniga Nairobi aan la hadlay, aad u contact gareeyey. Morgan familkiisaan garanayaa, Morgan waa is garanaynaa, familkiisa lama hadlin, been ma sheegayo. Waxaan la hadlay Nairobi dad baan iray, Nairobi Hospital waa isbitaalka ugu weyn, Nairobi Hospital taga, war waxaan la sheegayo Morgan ma dhintay, Morgan ma dhaawacmay, ma jirtaa mise maya? Hablo airportka ka shaqeeya waxay xaqiijiyeen Morgan oo dhaawac ah in ambulance airportka looga bixiyo. Habar terminal, inan terminalka joogto waxay igu tiri, oo beenahan weliba, oo inan terminalka ka shaqeyso gara ah waxay igu tiri oo toos leela hadal siiyey, Morgan diyaaradan lagu keenay oo diyaaradan Africanka ah, Africa la dhaho air ayaa lagu keenay, dhaawac ahaa. Aniga hoostaan taagnaa markii ambulance lagu qaaday, ambulance baa lagu qaaday tiri. Aniga waxaan arkayay tiri wejigiisa iyo garkiisa oo qarsoomayno, madaxiisa xirin, madaxa u fidnaay tiri, dhaawacuu ahay tiri, dhiig iyo tuutuu qabay. Taasi anaa ku hubo, ma ogi inay been sheegaysa inanta. Waxaan weydiiyey rag kale Nairobi Hospital meel walbo hablaha ka shaqeeya, Soomaaliha ka shaqeeya, Majeerteen baa ka shaqeeya. Ina Majeerteen waxay tiri intensive careku ku jiraa, lama ogolo in qof la tuso. De intensive careka wuxuu ku jiraa hadda haweene badan ay ugu tiri uu ku jiraa intensive careka. Oo reerihiisa qaar Maraykan ka yimid ay tiri intensive care buu ku jiraa ninkaasi, xaalad nolol iyo nabad ma kuu sheegi karin. Intensive care sidii kii Yuhuudkii Sharon ayaa wax ugu rakiban yihiin. Horta aninima odhanaya wuu dhintay ama wuu dhimanaya, nafteedi naftiisii nafteedu way siman tahay. Laakiin inantaa waxay igu tiri Sharonba 10 sano u noolaa, mishiinaa ku rakibnaa. Waxay tiri wallaahi intensive careku ku jiraa, hablahan wada shaqeyna mar daaqadan ka fiiriyaa, ninkaa ma dhaqaaqo, wax ma cuno, waxbaa ku rakiban. Dhaawacana wuxuu ka qabaa, ay tiri, madaxa iyo wuxuu qabaa feeraha iyo caloosha iyo sambabada, kulligiisay ku dhacday tiri. Wax ku dhacayna rasaas maahan, waa gubashay tiri, asoo gubanaa la keenay. Okay, marka reer Saqaaf waxay soo geliyeen Morgan beri la yidhi wuu dhintay Nairobi, asoo hadlaya, ani ma dhiman, waa noolahay. Ninkii yidhi waa same video, same video. Waay maalmahan dhan Morgan hadduu dhaawac ahayn, uu dagaalka ku jirin ama uu nool yahay, uu Morgan usoo hadli waayo? Waad soo hadlay maalinta la yidhi waa dhintee, war aniga waa noolahu yidhi. Why is not talking? Marka adinka hadlaysiin u dhaysiin Garow jooga, why Garow uga arki weyno? Live aa jire uu soo gelaye, campaign gareynaye, live uu soo geli jiray Morgan sidii qaaqaan usoo gelayo. Waa kan saqaafka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdixakiim Meedhaan miya, madaxweyne ku-xigeenka waa big saqaafkaas. Kaasi wuu hadlaa, kaasi muu ka hadla xataa dhoo Morgan ma dhiman, dhaawac maa maya, waa laga aamus. Marka Morgan waxay u eg tahay tabtii Caydiid markii la dilay. Way yaqaaniin nimankan reer Mudugga ah. Habargidir waxay u haysa Caydiid hadduu dhinto inay Habargidir dhan nafta ka baxayso. Waa ahaa ruuxigii fircoonkoodii oo ahaa ruuxigii Ilaahay iyo Habargidir nolol siinay. Caydiid waa dhintay, Habargidir waa diiday inay sheegto ilaa uu Caydiid qurmay, uu qarxay ayaa lasoo qaadoo la duugay oo dadka loo sheegay. Inta kale lama sheegin. Caydiid wuxuu meed ahaa intaasoo maalmood. Dee Majeerteen, Allah raxmaa marxuumka geesi oo ahay, iyagaa nacasnimo sameeyo uriye. Waxay ila tahay Majeerteenku ama Morgan weligii Ilaahaa sariirtaa ku dhigay dhibay oo saarnaanaya oo adinkana kama soo duubaysiin, ama isbitaalka lagu heenayo talaajad saa ugu haysiin. Morganoo qurmay oo qarxay ayaad na tusaysiin inuu dhintay. Anna waxaan leeyahay ilama aho inuu Morgan mar dambe shaashad soo fadhiisanayo, ilama aho. Waana Soomaali dhanna way og tahay oo dadka Xamar jooga way og yihiin, reer Hargeysa way og yihiin in ay.
Al-Shabaab shaqo ku laheen dhulka Somaliland. Al-Shabaab dhul Somaliland dego shaqo kuma laho. Puntland ay ku leedahay, Sool iyo Sanaag shaqo kuma laho, Ceerigaabo shaqo kuma laho, Laascaanood shaqo kuma laho, Tukharaab shaqo kuma laho. Al-Shabaab waa Mudug iyo Mujirtiiniya iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Southka iyo meel walba. Mar horaa la keeni lahaa AMISOM. Taa waxay ka wadaan, people, they are not stupid. Amerikaanka diyaaradihiisa yaallo airportka Berbera, diyaaradaha Maraykanka yaallo. AWACS-taa soo fadhiisto, East Africa dhan laga controla oo duusho. One of the expensive aircraft in the world waa AWACS-ta la dhahayo, barta oo sirdoonka ah, ilaa Soomaaliya, ilaa Africa, ilaa meel walbo, ilaa Middle East Berberay fadhiisataa. Most expensive aircraft oo intelligence ah, taas ogaada. Waxaa kaloo joogo hadda base kule ciidankii Imaaraadka. Hadday Al-Shabaab joogto oo Al-Shabaab Puntland la dagaalamaysa, ay Somaliland usoo safanayso, dagaalada way ogaan lahaayeen. Somaliland ciidankeeda Al-Shabaab uma baahno. Somaliland uma baahno xataa inay Puntland la dagaasho. Somaliland waxay la dagaalaysaa ciidanka Soomaaliya, waan wada ognahay. Waxaa la yidhi wixii jira caqaaray imaadaan, waa arkaynaa. Annaga muhiimadda saqaaf waxa weeyaan, saqaafyaasha Mujartini waxaan u sheegaya, muhiimadda waxa weeyaan, war berberyaha Morgan nooga sheekeeya, war berberyahan videoyaal hore isku geegeeya. You people, you're smart, waa jeclaani. Morgan oo party dhiganayo natusa, Morgan oo fiican oo Garawa jooga natusa. Laba video soo qaado, hadalla googooya, sidaad hadallada Khayre u goosin, hadallada Farmaajo u googoosin, soo googooya. Wax noo sameeya cocktail Morgan alive, Morgan alive aragnaa, life of Morgan aragnaa. Hasta la victoria sempre. Aqaayaas waan salaamay saqaaf asxaabteeda iga xanaaqinaya, rag badanaa saaxiibna oo Majarteeno ha xanaaqina. Talent baa tihiin, talent. Majertenia's got talent. Mac salaama.